Jihaadka la gashay ee xitaa awrtoodii ay raranayeen yaa qaxoodii alaanka gacanta ku qabanaya faraa kala baxa. Way idinku foorarsan doontaa dabadeeto. Weli dadkaa dad ka qaxun oo ka jilicsan oo ka daciifsan oo ka soomaalisan ninka Isaaq marka u baahan yahay wallaahi ma jiro. Inta ay se ladan tahay ee ay afar xaafadooda arkayso. Iminka magaalaanu joognaa, wallaahi baanay baana ka ahayn, taana ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeed baa loo tagaayo haddii wax la qabanayo. Waa heenkii gubtay 10,000 baa nuurin kari weyn macal islaami singalmaadarkaa markii loo galay, markii go' Soomaaliya la dhex dhigay, waxaasoo lacagaa laga soo tuuri. Intay soo dawirsadaan Soomaali iyo hadhowna dafiraya, hadhowna dafiraya. Waa halkan la taagan yahay annagoo Somalilandna waanu ka go'nay. Sodigan dawirsanaya Soomaali xagaad uga go'da? Sodigan Soomaaliga ku nool marka waxay yar kugu dhacaan Soomaalida yaa communitiga Soomaaliyadiina geeye ee kii yaraa beentahay, wixii beentahay halkan furfurateen socon laayiin. Ninkii bay isu sheekaynayna waa hagaag. Marka Ciro waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, annaga ninkaa qoomaluudkaa ee uraya Imaaraadka ha noola iman, ha noola iman, ha noola iman. Maadaama barbaadhayaa iyo masharafaduu sitaa iyo hooyadiibuu sitaa. Dhulkan dad baa leh, qaarsiya leeb baa lagu qabsaday, waramaa lagu qabsaday, hadiyad looma siin. Ogaada, haddii aad joojin weydaanna ballan waxaan idinku qaaday revolution aan ka kiciya Hargeysa gudaheeda oo iyada laysku galo oo inagu iskala saaraba, Oromo iyo Soomaali u kala baxno. Orom iyo Soomaali baa loo kala baxaya. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha, waayo wixii koranka ahay dalbaa lahaa wuxuu sii sheegayaan anigu ogaadee, waayo anigu iyagaan istadhegeray intii dad wax raacayay, iyagaan raacayay, mujrimiya baan raacayay, yuhuud iyo korandhakle. Marka bal Ciro markuu Samaroon Ceeri Gaabow diray, Samaroon maxay ka baadhaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkii baa tagayo Ciise iyo bal horta Samaroon ha mideeyo. Iyadii baa leh Awdal State baan hay, Awdal State. Bal horta Samaroon midee aad Maxamed Case iyo Hebel Dheere iyo balaayada loo kala guray. Dabadeeto Isaaqan la hadaloo dhe, war idinkuna maxaa isla kala guraysaa? Marka adigiiyo laba qaawani ma isqaadaa? Markaa adigii oo rogmad ku dhow yaa nin baaba ayaa doonanaysa. Joojiyaanu leenahay, joojiya. Amxaarkana waxaan leeyahay, sidii laydinku seexin jiray mar labaad baa laydinku seexinaya. Ummadda Soomaaliyeed xalaashaa waxaan leeyahay, waxaan loo socdaa waa Zaylac qudbatayni. Waxaan Amxaar kuu socdaa meeshii Minilig laga eryaday aad ogeydeen yaa loo socdaa. Ilaahay haddaa garanaysaana islaamtiin, waxaa haddii la joojin waayo yaa annagu ummaddaydaanu sheegina. Eroy adigana masharafadii iyo madaraqi mid Habar Jeclaayoo mala Habar Yoonis dhashay, Garxajiskaasi dhalay. Ciro wabaalaawe, Ciro wabaalaawe, dan markii lacagtayda dhagadayn lahaa, dan lacagtayda dhagadayn lahaa. Yaa dabagalaa fadhiya, dawacaa fadhiya, Khadarlaangaraa fadhiya, balada dhegaysta, taani baa fadhiya, kii biyahaa fadhiya, kudaafadoo dhan baa fadhida. Maxaa isbedelay? Isbedelkii meeyi? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd, isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd. Isbedel doon yaa dadku ololay. Weli doorasho ka dhacday oo intaa aqlibeed lagu helay, xusbigii muxaafidkaa lagaga helay, history lama hayo, history may dhicin. Xitaa.
Adduunyadan waa weyn, baadha. Waayahay, marka bal xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Maxaase lagu socdaa? Sug, sug, samaacadda, samaacadda. Ah.
Salaan qaaliyaan kuu salaamaya adiga inta daawanaysa.
Waay.
Horta waxaa loo bedeli laayahay rejiimkii hore.
Haa, bal u wad dadka.
Waxay sugayaan de lacagta badday sugayaan, ma fahamti?
Waay, maasha Allah, dhegaysta.
Lacagta badday sugayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ma fiiriyaane, waxa ma eegaane. Ninkii Abi waa kii shalay ka degay Xamar.
Nacam.
Marka wuxuu xidhnaa mataqaanaa fitishaari. Arrintaas waxay ka dhigan tahay, maogta, waxay ka dhigan tahay ani waa dharkii wasmada, waa guri aan maamulo anigu. Saas oo kale.
Tallaayo tallaa.
Ma fahamtay? Waa guri aan anigu maamulo oon waxaan rabo ka samaysto. Madaxtooyadina wuu diiday, waxaa la geeyey hotelkii Elite ee badda Liido ku yaalla, wiil yarna hortiisa loogu gowracay, waagii arkayay. Kii Gurguurtana wuxuu yidhi, maxay ahayd, ila joog. Wuxuu yidhi, saaxiib, ani hawl baan leeyahay, meeshan ma joogi karo, ma fahamti? Maxaybka uu ku qabo weyaan, 2 saacadood buu joogay, wuuna ka dhoofay markuu dantiisii dhamaystay, ma fahamti? Marka ma qarsana mana qarsoona in uu Abiy Axmed uu ninkan wuxuu rabo ka yeelay, badiina uu helay, dhulkana uu qaatay. Mana qarsana in loo socdo dhulka Soomaaliyeed ee Saylac ku yaalla, lana goosto, lagaana dhigo Saylac. Xitaa iska daa, badoo dhan buu ninkani rabaa, badoo dhan, laakiin saldhigga Saylac buu ka dhigan doonaa, ma fahantay? Kelinka saacaddan kula hadlayo Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa kelinka lixaad. Shaarigiisa kuugu filan. Waa kii wiilkii generaalka ahaa ee Soomaaliya, muxuu ahaa, Odaywaa, waxay ugu waceen gaashaanle sare isagoo sareeya guutaa. Marka halkaas buu marayaa kibirku ay Xabashidu gaadheen ee Soomaali ka gaadheen, halkaasuu maraya. Maxay kalaan ku daraa, Sultan?
Haa, wado, wado, biyaan cabaye.
Shiribkiina waa loo badiyey dee, waa tii lagu yidhi.
Abiina waa aabahood, abaaye abiiba was.
Afrika waa ilmaadeer, Afrika waa ilmaadeer, aabina waa igaar Abgaal bay kugu dareen ma
Igaar Abgaal, aabbaha iyo igaarkaagaba was. Ina gumee, ina gumee dhalay.
Marka
Imaan siduhu go'ay ma jiraaxad sameeya. Kala baxa, kala baxa.
Waxaan rabaa inaad xasuusiso, maxay ahayd, kullay Samaro way garanayaan de, iyagu waa dad iska hurda, laakiin kuwii cuqdadaysanaa ee cuqdadii Daaroodka waxaad xasuusisaa aqoonsigii mee, aqoonsi baa bad lagugu bedelayaa mee.
Oya, oya, oya.
Ii sheeg.
Ma jirto.
Masaajid kuxaaraa kuu sheegay. Ma qarsoona, ma qarsoona buu yidhi. Ma qarsoona, sirna maaha buu yidhi. Etoobiya waxay u socotaa dhul Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ninka doonaya inuu saxeexo baddaasoo ha ku kadsoomin, dhulkanagay u socotaa, dhulkuna wuu naga tegayaa. Isagaa kuu sheegay.
Nacam.
Hay eersan aniga, isagaa kuu sheegay. Wuxuu baddaasoo dhan u saxeexayaa, uu waxaasoo dhan u samaynayaa, waa hala ii qabta Daarood.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Maseerkii Farmaajo ay haye hala ii qabto weeyaan, waa inaan gumeeyaa buu leeyahay. Laakiin Etoobiya Gurgurta ma aaminayso, mana u qaban doonto.
No, no, no.
La ogyahay, ma u qaban doonto.
Markiiba wuu cararay baa la yidhi, markiiba.
War kilinka lixaad baa tahay, from today kilinka lixaad baa tahay. Marka Ciro halkuu maamulaya Saylac marka dhulkaas oo dhan loo gooyo, halkuu maamulaya ay weliba iska soo gasho?
Wallaahi ma garanayo.
Meeday markaa jamhuuriyadda aad ii sheegaysa?
Ma jirti, ma jirti.
Marka Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, haddii aan laga kicin fadhiga wiigaga soo socda oo ninkaa madaxtooyada loogu daadan, adduunkii hadda diplomacy uu kasoo dhammaaday, ogaada, maxkamad ma jirto, waxa ma jirto. Trump baa example iniigu filan.
Wallahi waa run.
Xoog bay taagan tahay.
Xoog.
Xoog. Ninka isku hadlaynaya ina Geelle, war ina Geelle weligii buu Xabashi ahaa. Jabuuti waxaa ku yaalla hotel la dhaho Basa Melilik. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, isagu shaqadiisu uu 30kii sana hayay waxa weeye inuu Etoobiya bad u helo, uuna u helay. Eritreana dagaal buu la geli doonaa, ma fahantay? Marka haddaad is abaabulaysaan iyo haddaad wax iska celinaysaan, waa inikaa, ma qarsoono, waa laynii soo diyaargarooba. Kelinka lixaad baa tihi.
Sax.
Aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr ulle raggeedii Soomaali. Markaa waxaan idinka baahannahay bal wixii Soomaaliya inaynu is urursanno oo Saylac iyo Lughaya ciidama dhigno oo waa idinka istilkeennaba lacagta u ururinaye, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo volunteer ah oo badda ilaaliya uun inaguna tagno, dabadeeto layna waayodii sida kuwa ugu dambeeya ay iyagu maraakiib kusoo xidhaan, kuwa inaga dambeeya. Ila waad aragtaa layna iibiye, waad aragtaa, waa rahmanahay dulcina halkan uu fadhiya, islaamnima ma jirtee oo waxa laynagu karbaashaya oo ina karbaashaya Amxaar ayaa islaamino adeegsanaya oo Turkiya leh, Alimaaraat wadulciya wasacuudiya. Haye, walaa la isugu sheekaynaya Soomaaliya. Markaa dagaal baa naga go'an annaga, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Yaa xanuun Daarood layaa ku wada dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay idinkama saaro. Daarood Ismaaciilba maqal danafalkiinni. Ya war Daarood wa miyaanu Soomaali ahay? Ilaahay calaama kaa ifiye oo googo'e. Bal nin deriskiisii biyaa la cabi lahaa u arkay yuhuud, yuhuudkiina walaalkii u arka ka war. Ba ilaahay hana shoocday buu yidhi qurac maarka. Shacabiyow dayacan, nacasimaad ugu dudaysaaye, waxaa tahay dabiibkii dalka iyo daawadii qaran, haddana kuma dadaashaan. Dabkani wuu ku gubayaaye, dib jirkaa ku maamulan kara iyo doonifulyada dushaada wax lagu iibsadaa mana dareentaanay. Dar sunaysan baa uga hadheen darajadiinnii. Waa bal gurguurto masaajid xaar la galay iyo darajadiinni uga hadhaysa oo hadalkuu shalay yidhi maantana mid ku obasida odhanaya. Dar sunaysan baa uga hesheen, uga hadheen darajadiinnii. Dibjirkaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada dibjirka dushaadaa wax lagu iibsadaan mana dareentaan. Maantaba ninkaa kugu digriye ma aha Daaroode, ya ninkaa amxaarka kuu daray waa Hawiyihii. Ninkaa amxaarka kuu dalbaday waa Hawiyihii. Maantana ma Daarood baa Hawiye watay, amxaar watay? Maantaba ninkaa kugu digriyey ma aha Daarood. Ya dar sunaysan, dar sunaysan Soomaalay, dar sunaysan baa uga hadhee darajadiinnii. Waayahay, masaajid ku xaaraba Xamar maamule miyaanay calaamo Ilaahay ka ifiyey aanay ahayn? Yaa calaamo Ilaahay ka ifiyey miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay nimankaa Harti ee Puntland hogaaminayso, guul iyo gobonni baanu idiin rajaynaynaa. Waayo ninku marka uu degaankiisa ku xaq dagaalamayo, isagaan waxba ku xidhin, isagaan waxba dalbanin, adduunyo la hadlin, aad arkayseen Jamca Mubaarak, aad arkayseen buurihii loogu galay da iyagoo iyadoo awrtoodii iyo intii dambe qaxeedii Sawaariikhda iyo gantaalaha laga qabtay warshadda macbilka ay ku samaysanayeen. Ha hadhina, Ilaahay haddaad garanaysaan, niman yoo Hartiyeed, ha ka hadhina nimanka. Meel kasta firfirkooda gooye, meel kasta jidgooyo uga gala, jidgooyo. Maantaba ninkaa kugu dikriyey maantaba.
Waryaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halo. Ah, maxaad leedahay adigu? Maa daaradkaaga iska sheegatid, maxaad isaaga isaga dhigtaa niyow?
Waryaa.
Yaa. Daarada inaad waa lagula socdaaye.
Ma wax ma heegadiiba?
Maa eegaa waba la arkaysa, daaradu maad u hadlaysaa?
Uma hadlaya, waryahay, na dhegayso. Xanuun baa ku haye, Ilaahay ha ku daweeye.
Itoobiyaanka Puntland jooga maad arkin? Dad ummadii kale oo dhan waad haysataa, daaradkana wada amaanaysaa.
No, Dhegayso, dhegayso.
Yaa, maxaad marka
Ummadda saa isu keen dhegaysanaysa. Anigu waxaan ahay ka hadlayaa cadow. Innagu aan isu soo noqonne. Marka ugu horeeya, cadowgan aad Saylax siinaysa ee aabbaha qaasiya leebka kaga saaray, xaggaad ku wadaa?
Waay. Yaa, soo kan Puntland jooga ba, soo kan Puntland fadhiya. Ciidanka aad sheegaysa Itoobiyaankii. Soo kan Jubbaland jooga.
Waar i dhegayso. Anigu Berbere ka hadli maayo, war anigu Berberada raantee.
Dhulka Daaroodka, dhulka Daaroodka maxaad uga hadli weyday? Itoobiyaanka Daaroodka la joogaan iyo Maraxaanka iyo Daaroodka ma soo
Waryaa. Wakaas egeg. Anigu ku sheegi maayo camalkaagu yuu ku sheegi wado waabadla dhegaysta. Anigu ku sheegi maayo camalkaagu. Eeg, nacayb ka hadli mayno, nacayb Xamar. Horta i dhegayso. Xamar, Xamar. Waxaad arkaysay inan yaroo baddiisii ku dabaalanaya oo lagu shirabay oo layi abii baa maraya. Wal hadda dhegayso, adduunyada meelay ka dhacday heedhade miyaad aragtay? Markaa shalay eegeg, shalay waxaa lagu eedaynayay Cabdilaahi Yuusuf baa Amxaar noo keenay. Bal hadda dhegayso.
Waay.
Intay keeneen oo nagu laayay bay leeyihin inan yaroo gurigoodii joogo baddoodii ku dabaalanaya iyo dadkii ka kalluumaysanaya ka qadaynayay ayaa layihi ka dareera meesha, Abii baa imanaye. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa Soomaalimeed ma waxaad ku diganaysaa nimankan la dagaalamaya buurahoodii? Marka xanuunkan Ilaahay kaa saaray, nin weynna waa tahay, ubadna malaa waad leedahay. Anigu ubadkaagaan ka naxaya, adiga kaa naxi maayo, waayo dhimatayba adigu.
Aniga xanuuni ma hayo anigu.
Wallaahi wuu ku hayaa.
Adigu wuxuu ku arkaa, adiga wuxuu ku arkaa reerkaas uu hadlaya.
Uma hadlaye, qoodhaa iyo eeg, waa la garnaqa inaadeer, waa la garnaqa, lama murmee. Ninkii idinku soo saaray baan ahay. Waa Ilaahay haddaa garanaysaan. Markii aan arkay Dhulbaanta inuu kacay, iyadaan xabadi qush odhan ayaan ninka oog calaamadiyaanu ahaa. Waba nimankan ha wada hadleena ka soo baxa baan yiri.
Waay.
Waa layga diiday. Markii layga diiday, dee dhegayso, markii layga diiday waxaan ku yidhi dagaalkaas halkaas ugu dambaynaya, wakaa ku dambeeye. Maxaad aragta? SSB iyo G36 iyo ma dowlad bayna xukuntay imika?
May, waa taa wada jabhadooday.
Bal haye, wixii aan ka hadlayay, hal wixii aan ka hadlayay hortaada ma yimaadeen?
Halkaa iyar baa ku fahamsanay, waa ku saabsanad halkaa iyada halkaa.
Wado haddaba, anigu uma hadlo. Wali ay dhegayso, maalinta ninka qura ee koonfur ama Daarood ama Hawiye la hadli karaa ee la garnaqsan karaa aniga wey. Waxaan kula garnaqsanaya oo kuu sheegaya, markii laysayey Farmaajo iyo kii Buushcadde iyo Deni iyo waxaan isariyanayeen, Deni erey buu yidhi, wuxuu yidhi
Haye haye.
Hablaha Hargeysa markay kula ballamayaan waxay yidhaahdaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen. Macnaheedu muxuu yahay?
Waa kabad gaf weeye, kabadaas waa ceeb weeye.
Waa anigii soo taagay Daaroodoo dhan maxkamad ee soo qaatay ninkii Mareexaan ee yidhi khamri iyo dhilooyin bay noola yimaadeen, iyo kii yidhi ninkii diinta ka fidinayey Maraykanka waa tii FBI-da lagu diray ee la gubay, Isaaqa la gubo, iyo kii yidhi Soomaali bay 72-kii ka soo hor jeesteene Soomaalinimaha lagu laayo. Daarood oo dhan aniga halkaa u soo galay ee ninkaa hadla la waayey ee xaalka bixiyeen.
Ah, bes hadda maya hadda.
Maxaa looga had egeg marka lagu leeyahay hablahaaga ayay eedaan ka yimaadeen? Ninka hadlay aniga mooye, meed aragta?
May.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Waayo wax yaroo hoosey ka hadlayaan iyagu.
Ah, waa maya, waa okay wey, waxaas lahaa ka yaraa maarata odayga yara duldhiga meelo badan oo ku saabsanta way jirtaa waay ya.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan kuu sheegayaa, egeg, khalad waa khalad, saxina waa sax. Hadday inaga khaldan yihiin baladood qoodha iyo xarada imka eg waxay ku leeyihiin nin Samaroona oo u ololeynayey Awdal State ayaa madaxweyne ku-xigeena.
Ah, waa muddo wasayinba.
I dhegayso, markaasi wuxuu ku leeyahay Cergabaa nabad ka dhalinaya. Bal qoodha iyo xeradaa ka war.
Ah, sama yaqaanaa maya, meesha maba degimaya.
Maba garanaya uu waxaan laysku hayo.
Ah, ila dhaqankan iyo dadku waa isgaranaya xaggan, soo maaha? Ah.
Intuu Samaroon intuu midayn lahaa ee uu odhan lahaa ma state Awdal State baynu nahay mise Somaliland, ayuu waddo aanu lahayn oo aan u ool qabanaya. Waxaasan ka hadla anigu.
Dowladdeena qar kale jafaysaa imika.
Qaar kale jafaysaa.
Qar kale jafaysaa. Adiga waa in laga maarata wax laga sheegay wey hayaa baa mahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Puntlanday guul iyo gobonnimo iyo hartiyo. Ila ninka ragga laftooda waa la siiyaa iyo Daaroodo waa meesha marayowba nimankaa s maxay ahayd Daacish yaan xabadi ka bixi, yaan xabadi.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa labada iyo khayr iyo caafimaad.
Haye.
Waxaan kuuri suldaanow, dee waxaa howlo badan baa halkan ka socdaa oo aan ku dhegaysanayay.
Haye. Habar Yoonisi ma kugu soo duushay?
Ya.
Habar Yoonisi nimankii Garxajisa duulimaad ma kugu soo qaadeen?
Aad Habar Yoonisi waa iska masaakiin
Waa masaakiin la dhacay.
War nimankaasi ilaah bar jecele. Shanta sannadood ayagoo qaylinaya oo wax allaale waxay diidayaan iyo waxay doonayaan aan la garanayn hadafka ayuu waktigu kaga dhacaya. Waxaana lagu qancinayaa madaxweynimadii waa soo marteen, iska qoslaan bay iska tegayaan. Waxaan ku idhi nimankaa muxuu ahaa Puntland aad sheegaysay ee ciidamada ee hubka qabtay ee awrta qabtay ee aad lahayd rag baa kasoo horjeeda. Horta niyo dadka Soomaalida waxaanay kala garanayn qofkan reerka nacayb qofkii u qaba, horta qofkii qabyaaladii nacayb qaba waxa aad ku gar waxaa lagu gartaa wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Iminka Daacish marka dalka laga saaro, ninka Afghanistaaniga iyo ninka Carabka iyo ninka cadaanka ee Maraykanka ama Yurubka wuxuu odhanayaa Soomaaliya Daacish way iska saartay. Ma odhanayo Majeerteen baa saaray. Fiirso, ma odhanayo Shabaab Soomaali way iska saartay, ma odhanayaan Hawiyaa iska saaray. Haddaba fahanteen, laakiin inagu waxaynanu kala garanayn waxyaabaha yaryar ee dhexdeena ku jira iyo qabiil nacaybka. Qabiil nacaybka de adigu unba horta isnacaya. Da maanta o dhan Habar Jeclo noco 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 noco, de Ilaah baa abuuray, anaa isnacaya. Waa waxa weya qof markaa stress qabo oo aan yani diiniyan iyo dhaqan midna ka fogaaday iyo jahliguna igu batay. Kan labaad, caqliga keenaya nimankana lacag bay rabaanoo waa mashruuco Maraykankay kaga qaadanayaan iyo Imaaraadko ma jirto wax la yidhaahdo Daacish. Waayahay, Ilaahay ka sokow, nimankan westernka ee Maraykanka ugu horeeyo dhulka hoostiisa waxa ku jira bay aqoon ahaan u yaqaanaan wax kastaba. Ma waxayna laka dhaadhici iska dhaadhicin ninkaas dadkaas Soomaalidaas inaga dhaadhicinaysaa. Nimankaa Puntland waxay fuulgareeyeen Maraykankii oo yidhaahdeen Halkan qaraaca oo halkan qaraaca oo halkan waxbaa ku jira oo markaasi iyagoo waxba hubsan ayay iska soo duulaan dow oo hubkoodii iyo shiidaalkoodii iyo wiilashoodii waxbartay yaa intay soo duulaan meel aan Siciidane u tilmaamay ayay iska qaraacayaan. Meeshay qaraacayaan way yaqaanaan, way ka warhayaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaanba meel bal dadkan orda wax siinaya ee ku haysta ee adduunkan ka sokow maanta adduunyada liidar garaynaya weeyaan. Haddaba ninka Soomaaliga ah ee intuu la soo istaagay halkaa wuxuu kuu caddeeyey horta isagu yacni qiimka uu taagan yahay aragti ahaan, fikir ahaan, aqoon ahaan. Wuxuu kuu caddeeyey in 34kii sannadood dadkii lagu shaqaysanayay inuu yahay. Wallaahi wax kale kuuma caddeey.
Nacam.
Wuxuu kuu caddeeyey inaad qori aad u dhiibi kartid oo aad oran kartid dagaalan. Wuxuu kuu caddeeyey inuu qabyaalad ku dhiman karo. Dee ilaa caqli baa loo baahan yahay. Markaa dagaalkaasi anigu waxaan aaminsanahay ayagu markii hore si khaldan ha u keeneen, ha abuureen, raggan ha soo dhaweeyeen, markii dambe meeshii ha ku badato, laakiin micnaha uu meeshan ka yaala haddii la dhammaystiro waxay dhib iyo dhibaato ku tahay. Horena waa u sheegay ee koonfurta Shabaab jooga ayaa culays badan saarmaya dadka. Waan adiga arkay iminka sida xoogga loo gelayo Shabaab ee xoogga maarata loo saarayo, because waxa weeyaan markii hore adiguba gurigaagu waa xun yahay, degaankaaga baa la noolaa.
Waa run.
Maanta shalay atoole waxaad inan yar baad iska heli Suldaan Dubow, maantana reer baad tahay. Adduunku waa kordhaya.
Exactly. Wallahi waa runtaa.
Adduunka dhaqaalihii way kordhayaan.
Waa run.
Shalay toole Afrikadan laguu sheegayo cimaarado badan may lahayn. Waayo aqoontii baa korodhayo, markaasaa waxa la ogaaday so easy in cimaaradaha loo dhisi karaba. Berigii hore waa waxa inta adduunka cilmigan taqaana. Hadda you believe in Ingiriiska ku odhanaya adduunka ayaan xukumi jiro oo gumaystay adduunyada ee baraariyada ka ahaa. Hadda 20kii, 90kii wixii ka dambeeyey, weliba 2000 wixii ka dambeeyey ilaa hadda ayay guryihii councilka ahaa ee qadiimka ahaa intay burburiyaan bay high script ka samaynayaan. Hadda ayay dhisayaan cimaaradihii dhaadheeraa adeeg, because cilmigii baa isbedelay. Dee cilmigana internet mu oolin, Facebook mu oolin, beritoole 30 sannadood waxaan aynu iminka ka hadlayno oo aynu haysano waxay noqonayaan waxbamaba noqon maayaan, waxbaba noqon maayaan oo dee waxay noqonayaan wax la odhan waa waxa badowdii waxaan daawo jirtay oo ama ku jirtay. Horta dadkeenu inay fahmaan weeyaan, waa inay fahmaan mooyaan. War adduunkan mar walba 20, 30 sannadood way isbedelaya, technology ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan. Inagu sida isku bedelay, inagu berigii hore, bal u fiirso, berigii hore dalka Soomaaliya dhulka doontid iyo deegaanka doontid baa degi jirta, dhulkana reer kaama iibin jira. Laakiin iminka anoo shacabka ayaa waxa kaa iibinaya bancadde kaa iibinaya kule geelayagiiba sidee xaq u yeeshayna dhulka anigu annaga hebela adigoo ayaa iga iibinaya, Qorlugud iga iibinaya oo le anaa leh meesha, sideed kula haanaysa? Hol waxa la haran karta blor waxa kaa iibinayay degmada, tuulada iyo gobolka, dowladooda hoose ayaa jagada ku siinaya oo cashuurtaad bixinaysaa. Bal iminka ilaah waxaad eegaysa waxyaabahan tusayo. Markaa eeg horumarka aynu gaadhnay, waa kaa waynu isbedelnay ilaa dhulkii aynu kala qaadanay, ilaa dhulkii lagu yidhi soo Isaaq ma laha, sootan lagu leeyahay Habar Jeclo Berbere ma degana.
Nacam.
Welina adigu
Inanka yaraa sida loola hadlayay ma arkaysa? Inanka yar, ragga waaweyn.
Inan yar oo 10 jir ka yar ayaa waxaa lagu yidhi bal ilaa khaniis noqo, khaniis oo khaniis baan ahay, bal maxaa, bal Ilaah baan kugu dhaariye, bal maxaynu ka hadlaynaa?
Ka yare.
Kaasi waa kii videoga iska duubay. Imise qofbaa caynkaasoo kale oo qarsoon oo aan videoga laga duubin? Imagine karay markaad tuuga aragtid waxaa la eega imse tuugo kalaa jira.
Nacam.
Kan waa qabtay.
Ilaahay baan kugu dhaariye, nimanka caynkaasa ee sidaa carruurta yar ula hadlaya wax lala noolaada ma kuula egi?
Inaadeer mentality dadkeeniba iminka eeg, inaadeer nin baa halkaa wuxuu commentka yar eeg akhriya, Hawiye iyo Daarood Majeerteen iyo ayuu halkaa ka caayayay. Wareedhe, Nimanka haddaad siyaasad isku haystaan, siyaasad ku dhaleece, laakiin wuxuu yidhi waa nacdal. Sidaad ku odhan kartaa nacdal? Ilaah unbaa nacdal sameeye. Bal inaan ninkaas aqoontiisii eeg. Wuxuu yidhi Hawiye iyo Majeerte waa nacdal. Haw haw haw, adigu haddaan isaga ku idhaahdo adiguna nacdal baa tahay, wuu xanaaqaya. Sideed ku odhan kartaa? Adigu waad ka xanaaqaysa, waad diidaysaa. Qof walaalkaayo ama siyaasad ahaan isku qabsataan ama wax isku diida, xataa siyaasad la iskuma haystee, in la wada noolaaduun baa la wada diiday oo nin walba wuxuu reerkiisuunbuu hoos joogay adeeg. Laakiin bal hadaf waxaan kuu qiimeynaya qofka hadafkiisa, hadalka ka soo baxaya maalintaa Jimcaha ah ee Ramadaanka soo gelaya ee kelmaddaa isticmaalaya ee bini'aadan dad muslina oo walaaladiiya nacdal ku odhanaya.
Wallahi waa cajaayib.
Ma arrin ka weyn baa jirta? Qoraalka commentka meesha Facebookaga hal ayuu ku jiraa. Bal adigu akhri, adigu eeg.
Waa baloogaya, waan baloogaya kaas, kaa waan baloogaya.
Waxaad arkaysaa inaad Suldaan Dube eeg, Suldaan Dubbu kuleeyahay, adiga wuu ku ixtiraamaya, ummadii kugu xidhnaydna wuu nacdal buu ka dhigaya.
Madafakarku dhalay. Bal me me madafakarkaas.
Yani adiga muxuu kuu tari Adiga muxuu kuu tari karaa? Anigu waxaan eegaa, war qofka Soomaaliga ninka sidaa u gelaya, adigana sidee buu kuu gelaya?
Maanaa Wallahi bay iga tahay, maba arkayn baad aakhiraan u diri lahaa.
Maad arkeyne, laakiin waxaan eeg guud ahaan baan ka hadlaya.
Waan xidhaaba.
Anigu waxaan waxyaabahan
Adeer, ii ilaali, ii ilaali nimanka noocaasa, waa nimankan doonayey, ii sheeg.
Waxyaabahan qiimeeyo waxa weeyaan wiil iyo gabadhba qofka sida qofkaa kale caayaya ila isku reer iyo walaalkeeba maahee, maalinta isqabsano soo sidaasoo kale anay ima gelay.
Ahey.
Ha, maxaan soo dhaweysanaya marka kaa waxaa lagu sameynaya, gabadhaa waxaa lagu sameynayo waa wax aniga lagu sameynaya. No, no, waan ku horyaa igu kaadi, aniga haygula haddaad xamanayso iyo haddii kaleba u tago, waa kaasi cay oo hortiisa ka dhex. Aniga haygula gabanin.
Sax.
Markaasayga aniga marka qaar ba dad bini'aadamkiibaa yani waa waxay kutusaysaa daciifnimada ay ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay individual. Marka inadeer horta musiibooyinkaasayna haystaa. Ninkan Ceerigaabaan kuu warramayaa. Ceerigaabo odaygii Ismaaciil Xaaji waa ka dhaktar ku jiraa. Waa ka xanuunsanaya. Maxaan ku iri, maalintii dhaweyto koranka markuu yimid Muuse Biixi, markuu u yimid iyo ina Maama Malyuun dhakhtarka ugu yimaadeen, timir laf baa ku jirta halkaa. Wuxuu waxbuu dareemay, isku dhaca buu dareemay in laysku dhacay maayarkii odayga iyo dowladda Ciro ay isku dhaceen. Tii baan soo karkariyey, tii baan soo ogaaday. Horta marka ugu horeysa koranka ogow, ila qofka markaad qeexaysid, ila shakiga waxay geliyey koranka ay geliyey Muuse. Muuse dhaqan wuxuu leeyahay horta reerkan Garxajis la yidhaahdo ama ha dhinteen ama dhakhtar ha galeene, kama soo ag wareego. Adeeg Jaamac yaraynu arkaynay wixii meesha maray soo dhabaynu arkay wixii lagu aasiyey. Waxaan kale kuu sheegaya, xataa hadday isku dhacaan qof Maxamuud Suldaan Maxamuud Guuleed, maalintay isku dhaceen waa kii ku xidhan waayey
Jinaasadii.
Halkaas.
Axmed Xasan Muuse, Axmed Xasan Muuse.
Absolutely, ee ku xidhan waaye, la yaabay ee geed hoostiisa ka dhex ooyey. Anigu wallaahi qofka
Waa dhooxide, waa dhooxide.
Waa ninka noocaasa maxaa u keenay Ismaaciil baa idhi. Adaba ninkii noocan ahaa maxaa ka dhexay karaa? Waxaa ka dhaxay karaa ina Maama Malyuun baa wuxuu soo ogaaday odaygu waxa uu yidhi laba wiil, miduu dhalay, mid mala adeer u yahay, wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cirow jaga iisi. Cabdiraxmaan Cirona waa diiday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iska ilaaliyey nimankan madax dhaqameedadan Habaryoonisi oo dhan iyo waxaan odayaashanna wuu iska ilaaliyey. Oli ninka uu wax ka siiyey oo iskaga aamusiyey waa ninka la yidhaahdo Cismaan Buurmadow.
Buur Madow, dilaalkii dee, Shuwaalle, ninkii Shuwaalle.
Bilaalkii ee markiiba lahaa Habar Jeclo hudheelkeedii markiiba qelinayay waa kii lagu
iyo xoolihii ilma ila deera iyo markiiba.
Haa, halkaa ka bilaabay. Haddaba markaa inadeerow halkaa markay bahashu marayso, wuxuu soo ogaaday way isku dhaceen. Ismaaciil iyo Ciro.
Jiq bay isku noqdeen. Ciro waxay ahayd inuu isagana oo aanu de ka caqli roonaado oo uu tago qofkii inka uu xanuustay. Inkastoo Soomaalidu dhaqan ay leedahay, ama 80 jir ha noqdeen ama 21 jir ha noqdo ama 10 jir ha noqdeen, waxaynu leenahay tarbiyad ah hebel baynu isku dhacno, xabaashiisa ma tegayo, ma soo salaamayo hadduu xanuunsanayo. Adduunkuna saa uma dhaqmo. Adeeg waxaan isku jeednay, waan isku jeednay, laakiin maalinta jilicsan tahay waan ku imanayaa. Waxaaba laga yaabaa maalintaas in arrimaheenuba inoo kala hagaagaan. Waryaa Sultan, ii warran, waa bal xaaladaada ka warran, bal caafimaad ka warran, Ilaahay kuu sahle. Yaa wallahi nin qaaliyaad ahayd inaadan, wallaahi bilaahi intaynu sii jiidanaan caafimaadkii qabtay. War wallaahi inaan waxba isku qabay, insha Allah war iska yani raxmadiiba halkaasay ka imanaysaa. Inagu Soomaali markaan eegay jiq waxa weeyaan meydkaaga ma imanayo, xanuunkaaga ma imanayo. Cirana taa waa ku khaldan yahay. Iman hadduu iminka tago oo uu tago, wax dhadhana ma laha, oo wixii suuqay marayaan oo waa la wadogay, anigaa ka karinayaba de.
Waa garta.
Marka arrinkaasaa jiray. Ninka Musabixi arrinkaasuu tegey markuu soo ogaaday Buur Madoona, markuu arrinkii soo ogaaday isna waa kii soo cararay, dhakhtarka u tegey ee dhegta waxbaha ka qaadi. Marka arrinkan Ceerigaabo waa kuu hore oo kugu sheegay, waa kuubooyin isku jira. Waxaa la leeyahay oo ay aad iyo aad ugu badan tahay. Horta cid ku soo noqonaysa waktigan in dagaal dhaco waa suurtagal. Haddaba 80% baan odhan karaa, laakiin sababta waxa weeyaan dhanka Somaliland waxay odhanayaan iyagu wasay hadalka u dhigayaan, ilaa nimankani ay Somaliland madba aygan qaataan oo ay toobad keenaan oo yidhaahdaan waxaanu ka tirsannahay haddaanu nahay nimankaa Neeleeye Axmed ee Dhulbahante iyo nimankaa Warsangeli ee Ceerigaabo degan.